Deegaanada Suubaan iyo Warguduud oo ka tirsan degmada Godob Jiraan waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Godob Jiraan, Cabdulqaadir Cabdisalaan Jaamac Kaynaan. Ujeedka safarka gudoomiyaha ayaa u kurgelidda ah xaaladda deegaanadaasi. Qaar ka mid ah bulshada soo dhoweynaysay gudoomiyaha ayaa ka hadlay goobta lagu soo dhoweeyey.
Ay u soo dhoweeyeen guddoomiyahooda cusub, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Sidaa iyo silidigeedana waxaanu jecelnahay inaannu idinla shaqayno.
Magacaabidda lagu soo magacaabay, tan kaleoo loo gudbayana aad baan ugu faraxsannahay oo dimuqraadiyadda diyaar baanu u nahay. Waxa weeyaan baahida Suubaan, waxbarashadu waa ku sugaysaa, caafimaadku waa ku sugayaan, biyuhu waa ku sugaysaa, bulshadu waa ku sugaysaa, dadku waa danyar, adigaa la darsi doona.
War degmada Godob iyo ilaa duuda Godob Cadduun, deegaanka Godba iyo Suubaanta dahabiga, dalsanka Wargaduuda iyo duuda Waylalaqa, dacaladii Dhoobo iyo deexintii ku nool, dowladan curatay baa loo diyaarsan yahay ee dabaanoo baxaya allow maanta hayga damiin.
Meel walbaba nin bay soo magacaaban jidhay, laakiin haddeer waxaa loo gudbay xisbiyada badan baa loo gudbay. Waxayna ku soo socota diiwaangelin. Diiwaangelintaas waxaa isdiiwaangelinaya 18 jir intuu ugu yar yahay baa isdiiwaan gelinaya. Inaad dadkiinna urursataan, inay isdiiwaangeliyaan, inay codka dhiibtaan, inaad la soo baxdaan degmada Godob Jiraan dadkii idinku matalayey.
Gudoomiyaha degmada Godob Jiraan, Cabdulqaadir Cabdisalaan Jaamac Kaynaan, ayaa isna khudbad kooban u jeediyey bulshadii soo dhoweysay.
In qof walbaahiba oo qaan gaaray uu isdiiwaan geliyo si uu berri qofka uu rabo u doorto. Waxaan rajaynayaa in dhammaanteen aannu isdiiwaan gelinno, degmada Godob deegaanada hoos tagana ay Suubaan ugu badnaan doonto, insha Allah. Mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiinna. Waannu iswaraysanaynaa, waa shiraynaa. Magaaladana qof maanta loo sharaxayo wixii ay tabayso iyo wixii laga qabanaya ma ahiye, si dhow ayaan ula socdaa.
Cabdixamiid Salaad, Saab TV, Warguduud, Godob Jiraan.